Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa ku meel gaarka ah SSC Khaatumo, waxaana dadka deegaanka ay dareemayaan colaad. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ciidamo badan geysay deegaano dhowr ah, balse maamulka sida ku meel gaarka ay u aqoonsada dowladda federaalk Soomaaliya ee SSC Khaatumo ayaa qudhiisa wada dhaqdhaqaaq ciidan. Dadka ku sugan Oog, Buuq Dharkeyn iyo deegaano kale ayaa bilaabay in ay halkaasi isaga barakacaan, maadaama ay cabsi xoogan ay ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada is-hor fadhiya. Somaliland ayaa damacsan in ay dib u qabsato deegaano dhowr ah oo ay gacantooda ka maqan tahay tan iyo sanadkii hore ee 2023-ka oo si awood ah ay uga qabsadeen ciidamada maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.